Iminka aynu dul taagannahay 110, 115 buu ahaa carafooyinkii hore. Iminkana 51 buu ayaa la leeyahay hadda, $51 baa la leeyahay. Sababtuna waxa weeye dee waa ma waxa weeye waa minabele, waa loo xidhay. 300 oo nin baa xoolahaa diri jiray. Nin kastaba, ninka u yar 50 qof baa u shaqayn jiray. Carafooyinka markay tahay, halkaa mid baa ka iibsanaya, halkaana mid, halkaa mid, halkaa mid, halkaa mid. Dee waa la adhigaba waa la kala boobay, hoosna wuu dhacay. Waa nimankan ganacsiga ee Jaabiri la yidhaaho ayaa dee hoos u riday.
Jaabiri mooyaane wax mushtar oo kale waxba ka iibsan maayaan. Koota adhigu ugu xidhan yahay, koote Soomaaliyana koota ugu xidhan yahay, dibadahana waa ka darayba, ma garanaysaa? Jeeblihii iyo shirkadihii wixii wax dhoofin jiray markay Sacuudiga geeyaan, Jaabiri baa ku xaraasha, dabadeedna waa khasaaroobeen. Nimankii Burco kale u dhashay ee baaca mushtariga ahaa ee adhilaha ahaa ma joogaan, waxna iibsan maayaan. Waxa ku xaraashay Jaabiri kulle, ama gobollada dhexay ka soo iibsadaan ama waaba iska daayeenoo waa khasaaroobeen. Dadkana kalarbaar buu ku sameeyey oo qaaraddan oo beri la yidhaahdo iyo waqooyi waxbaba kama iibsado. Wax allaale wuxuu ka iibsadaa ma jiraan. Galbeed, Hawd iyo koonfurteeda iibka wayaro dhaamaan.
Xukuumadihii ka horreeyey, xukuumadahan iminka jira ka horreeyey, Siyaad Barre iyo wixii ka horreeyey, waxay dadka ku wacyigelin jireen in xoolaha kor loo qaado qiimahooda oo la kordhiyo. Lacagna way siin jireen marka ninka ictimaadka loo soo furo. Noloshu waa neefkaasu shafeecsanayna ee aynu ku noolahay. Haddii aan la ilaalin oo aanay xukuumadaha jira aan la ilaalin, dee waxba ma jirayaan.